Oo weheliye agaasimaha guud ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in ay shaqaynayaan guud ahaan madaarada Somaliland. Waxaanu maareeyaha hay-adda duulimaadyada madaarada Somaliland carabka ku adkeeyey inaanay cidina la wadaagin maamulka hawada Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaasuun baan doonaya meeshan ka sheego.
Waa fikir iyo hal abuur dhalinyaro cusub.
Case oo waxaa ku jira batroolkii iyo mashiinadii iyo systemkii oo dhan baa ku jira. Qaybina waxa ay qaybtii waa dheryihii la isticmaalayay weeyaan, waa shooladii caadiga ahee qaybtii dheriga weeyaan.
Cali Maxamuud Saleebaan Cali Xareed waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Burco. Waxa uu hindisay shooladda lagu karsado cuntada, taas oo isagu farsameeyey, islamarkaana ay ka duwan tahay qaabka ay shooladii hore u shaqayn jireen.
Shooladani waxay ka samaysan tahay shooladihii hore aynu isticmaali jirnay way ka duwan tahay runtii. Runtii waxay ka samaysan tahay ilaa shan shay oo kala duwan. Shantaa shay waxaa ugu muhiimsan laba mashiin oo yaryar oo ku shaqeynaya electricity-ga ama leyrka ku shaqeynaya. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee ay ku shaqeynayso waxaa ka mid ah batrool iyo leyrhka oo caadi loogu isticmaalayo. Marka haddii aan faahfaahin idinka siiyo barnaamijkan, runtii shooladani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood sida idin muuqata waa qayb waa case oo waxaa ku jira batroolkii iyo mashiinadii iyo systemkii oo dhan baa ku jira. Qaybina waxa ay qaybtii waa dheryihii la isticmaalayay weeyaan, waa shooladii caadiga ahee qaybtii dheriga weeyaan. Marka labada department baa ugu waaweyn. Sidoo kale waxay leedahay runtii system fara badan oo isku xidhan. Systemka waxaa ka mid ah inay leedahay volume laga dalacayo oo dab badan haddaad u baahan tahay ama olol holac badan haddaad u baahan tahay inaad dalaci karto. Sidoo kale switch bay leedahay sida idin muuqata. Switchkaasna waa laga baktiinaya waana laga daarayaa. Sidoo kale waxaanay leedahay saacad bay leedahay, saacadda leyrhka guryaha lagu xidho kale caadiya. Saacaddaasi waxay sheegaysaa mashiinadan yaryar maadaama electricity ku shaqeynayaan in ay ku sheegayso waxa ay shooladani isticmaashay dab bishaa dhan ay kaa isticmaashay ayay ku sheegaysaa. Sidoo kale waxaa iyaduna guula in ay aan tijaabadii ka saarnay oo la isticmaali karo bishii oo dhan 5 litir ilaa 10 litir oo batroola la isticmaalayo. Systemkeeda guud waxa weeyaan in ay tahay shooladii aynu isticmaali jirnay oo kale inay tahay, keliya waxay kaga duwan tahay un batrool iyo leydh in la isticmaalayo.
Waxa uu Cali Xareed si kooban u sharaxayaa sidii ugu dhashay fikirkani hal abuur.
Runtii waxaa igu dhaliyey barnaamijkan inaan hindiso, sida la wada ogsoon yahayba baryahan dambe waxaa Soomaalidu inta badan waxaa la isticmaalaa dhuxushaynu isticmaalnaa. Dhuxushii baryahan dambe way yaraatay, ama waxaan odhan karaaba inay yaraatay oo ay haddana qaali garowday. Isla markaana dee dadka inta badan, anugu waxaan ka mid ahay dadka dhuxusha isticmaala.
Marka markii aan barnaamijka caqabadaha noocaas arkay baan idhi, bal waxaan wax ka duwan inaad samayn karto ama aad hindisi karto isku day. Marka barnaamijkan baan runtii oo muddo igu qaatay ayaan hindisay oo aan soo saaray.
Marxalado kala duwan uu la soo maray Cali fikirkani curineed ayaa uu si daafuran uga warbixinayaa.
Runtii marka wax la hindisayo ama project, mashruuc la bilaabayo, dee caqabada ma waayo oo wax badan baa kaa hor iman karaya, laakiin alxamdulillah maanta waan ku guuleystay. Waxaan imika tilmaamo oo aan odhan karo caqabada noocaas iga hor, maadaama oo barnaamijkii yani successful noqday oo dee aan ku guuleystay, runtii waxba.